Waxaa weeye meeshaanu waxay ahayd xarun sayidna ku soo duulo, boqorna ka duulo. Haddii Jibriil yidhi shalay niman wambaareen gelay casayadu dhacdo cala kusaanyoota cidlaa laga eryooday, ma waa cudud la ii sheegtay, circiir fog baan jiray markay iga carrowshayna cala ciilowshan talaxumaan cudur ka weyneyn. Agoortu waxyaalaha leeyahay catow weeye, waa catow, hadalku waa catow, waa cataabaya. Geelii u dambeeyey oo sayid ugu dambeeyey bagcaddaasaa lagu qaybsaday jiray oo gabayo badan buu tiri oo majeertaan caddaanu lama tago culusashaydii geelay caseeyadu dhacdo cala ku saanyootay cidlaa laga eryoodayba waa cudud la ii sheegtay.
Sidaas baxar buu ahaa, baxar.
Baxar buu ahaa.
Dadkana wuxuu nibcaa majeerteenkana ugu nibca dadka oo iyaga wax la qaybsan jiray ummada haddii la lugiyo nima.
Waa meel taariikhdaas le buu yidhi. In badan baan ku dadaalayay buu yidhi, aan ku dadaalay ii suuroobi weyda inaan qabto buu yidhi. Waa ii suuroobi weyda inaan boqol boqol u waayeyey, faras faras u waayeyey, naag naag u waayeyey, nin nin u waayeyey buu yidhi. Nafsadaan ahay nin loo waabuy xagga dhuuda maahee meel kaleeto dadkii wuxuu ka soo dhigay aabe, aabe Siyaad, aabe Siyaad ma aabe baa loo yaqaana, aabe, aabe sayidi. Arrada waxaa fadhihi jiray horta Ajuuraan niman la yidhaahdo iyo Amxaaro baa waddanka fadhihi jiray. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cismaan Idhiib. Magaaladan taariikhdeeda haddaan kaaga warramo, magaaladan taariikhdeedu aad bay u dheer tahay. Iyada oo Puntland ayan dowlad lahayn amase aan kaba jirin Soomaaliya wax dowladnimo ahi bay meeshaan waxay lahayd taariikh dheer. Taariikhdaa dheer waxay ku mudatay sayid iyo boqor, sayid iyo boqor bay ku mudatay. Waxaa weeye meeshaanu waxay ahayd xarun sayidna ku soo duulo, boqorna ka duulo. Wax kastaba duulimaadkaasu ha ahaadee, haddii laysku weeraray oo laysku weeraray oo laysku weeraray, in badan laysku weeraray, sayid waa ka qoomay. Dhuudo weerarkeeda waa uu ka qoomay. Waxaa goosgareeyey oo ay ahayd in geel wixii ugu dambeeyey bagcaddaa kuu muuqata lagu qaybsaday, halkaa inoo ka muuqata. Geelaas waa geelu ka qoomeeyey oo gabayada ka tirinay. Geel miinaan laan ugu jeclaa guuyadaan dhaqay waxyaalihii uu lahaa wey. Daartaan marka kuu muuqata laba daarood baa jiri jiray, saddex daarood baa jiray. Miditanay ahayd, waxay ahayd afartaa biyaano, biyaanaa duntay, afar biyaanay ahayd. Wixii niirgallaa soo socda iyo wixii naagitaagnayd soo socda intaba waa ay u muuqan jireen. Qoryaha la sitay waxaa la odhan jiray ustriya dheere iyo shalla dheere iyo lixla dheere. Waxaa weheliyey qori la yidhaahdo lajeer iyo bataraariy baa weheliyey. Lajeerka iyo bataraariyahaas wixii daakhilka soo gala yaa oo intaas gudaha ah soo gala ayaa waxaa lagu furi jiray, waxaasaa daafici jiray. Daafacaas taari waxay ku olayd halkaas hoose oo dhuuxa hoose iyo labada sagar bay waardiyen jireen. Kaa inoo muuqda meel bannaankiisa ah, burkaa inoo muuqda oo sabarka ka saara waadiga, halkaasay ahayd oo ka taagnaan jirtay. Waa burudhay. Hadday burudhay haddeer waxaa haray daaratan. Kuwii ogadaa saaraana waa ay burureen. Hadday burureenna dadkii waagaa joogay oo hawshaas dadkii uga dambeeyey maanta dadka jooga wey. Wax ka joogaana waa yar yihiin, aniga iyo wax lamida wey.
Meeqa sanaa jirta adi?
90. Dhalashadayda hawd bay ahayd. Hadda waxa weeye gurigan aynu taagannahay oo kuu muuqda, daldaloolkaa kaaga muuqda, mid walba qorshiishkiisaa ka soo jeeday. Dhul inoo muuqda iyo dhul aan inoo muuqan labadaba waa la toogan jiray. Dhul inoo muuqda iyo dhul aan inoo muuqan labadaba waa la toogan jiray. Wixii ka dhaqaaqin oo ka baxo meel haddeer 1 kilomitir inoo jidha baa lagu toogan jiray. Daloolkaa marka kuu muuqda oo aad arkaysid, midba meel buu qaabilsanaa. Midbana ruuxa binu aadanka haddii uu kuu muuqdo meel baa kaaga muuqanaysa. Meesha kaaga muuqanaysa marka horeysa halkaasaa kuu muuqanaysa, halkaa.
Halkaa salaantaabaa kuu muuqanaysa. Godkaa waxaa la yidhaha Salaangooye u sarreeya. Godkaa u sarreeya daloolkaa oo kuu muuqda. Salaangooyaa la yidhaha. Godka xigana waxaa la yidhaahdaa Shafgooye. Godka xigana waxaa la yidhahdaa Xudugooye. Godka xiga oo u hooseeya oo kanana waxaa la yidhaahdaa Majagooye. Magacyadaasay godadku kala lahaan jireen. Nimankaa Salaangooye hadday soo dhaafaan inuu Shafgooye u yimaadaanin, Shafgooye se daafaco, 24 saac bay nimankaasu cunto lahaan jirin. Salaangooye waxaa daafacay qolada Shafgooyaa daafacday, 24 saac cunno ma lahaan jirin. Taariikhta daartaan marka taariikhdaasay isu ahayd askar boqor, askar boqor bay dhufaysu ahayd. Gabagii geeli Miinale goortii laga soo dhacay waa uu maqnaayo, isagu iimay buu jiray ayaanta geela laga soo dhacay. Ayaantii dambe iimay isagoo jooga loo wargeeyo, waxaa la yidhi geelii Miinale waa la dhacay. Geel muuna laan ugu jeclaa guuyadaan dhaqay buui. Geel miina laan ugu jeclaa guuyadaan dhaqay. Guuto koriyihii buu ahaa galax qabowgii. Waxaddii Jibriil shalay bay niman wambaareen. Geelay caseeyadu dhacdoo cala ku saanyootay. Ciirciir fog baan jiray markay iga carrowsheene. Ciilow shanay kala xumaan cudur ka weyney. Gabadiyo ayaanleba haddaanan gaasnan ku afuufin. Gurigii la geeyaba haddaan galowgu wiilayn. Geeli waa la eeday haddaan lagu guroba baasin. Haddaan lagugu guban waa haddaan gobi kumaalayn. Ina Cabdulle Xasan.
Waa tiri soo?
Haa, ina Cabdulle Xasan baa tiriyey gabadh ahey.
Haye, maxaa ka mid ah gabayada kale?
Marka Waa jiray oo gabayo badan buu tiriyo. Majeerteen caddaanu lama tago culusashaydii. Geelay caseeyadu dhacdo cala ku saanyootay. Cidlaa laga eryoodayba waa cudud la ii sheeg. Curuuraha nugaaleed hadday caday ka ruugayso, sangayaasha caar kale haddaan daba cayaarsiiyo, casarkiiba wuu iman lahaa caga daruureeye. Markay dayrtu soo caruftay calu hayaanshayna, Cabdulliya waxaa igala tegay caamaduu waday. Majeerteen caddaanu lama tago culusashaydii. Waxay cadadoo tahay inay ciidaha gaar. Waa cataabay.
Sidaas baxar buu ahaa, baxar.
Baxar buu ahaa.
Dadkana wuxuu nibcaa majeerteenkana ugu nibca dadka oo iyaga wax la qaybsan jiray ummada haddii la udubiyo nima wax ka la qaybsada isaga.
Majeerteen.
Majeerteen baa jira. Markay gabayiisu la cadda wala goorta boqorku u yeero yidhi oo aynu heshiin oo isagoo ufayn marayo, ufayn ma taqaan? Ufayn isagoo marayaa niman askar boqori la celiyo, la naga joog mari maysid, waa la celiyey. Waa goortuu waaye gabayga tirinayo maxay jiin layidhaaho.
Jiinley.
Haa, jilbiskii iyo abeesada waxaan jaanta kala booday jinaqaba shabeel wuxuu igu jalaacay
Gardhabtiisii jawaallaa wuxuu jabiye suulkay jaqaarara socodkii waxaan jeyna facaluulay.
Haa, jarmada suxeed waxaan janaf macawlay.
Jeyna facaluulay.
Haa, waxaa igu jira Maya, wuxuu waxaa igu jira waa ninka jooqa ii lulay.
Juqbiyaan u sooy. Ninkii jooqa.
Waa boqorkuu sheegay.
Boqor buu sheegay.
Haa, haddana boqor jawaabay badu ma jireen.
Baduba jeereen juqbiyaan u sooy.
Jawaab jalabataynay.
Joogaa jalabutaynay.
Jeel baase Ilaahay i xukumay jiidahan marin.
Jeel baa Ilaahay xukumay jeedahaan maray.
Jiidahan maray, dhulkaan maray, Ilaah baa ii xukumay.
Hay, waa runtii. Kale haddaad dabacaya.
Casarkii ugu tagay lacag daruuri.
Caga daruuri gabagaasay ku jidhay hore, gabaga horey ku jidhay.
Cabdulle iyo
Markay dayrtu soo carurtay calo hayaasheen Cali iyo waxaa igala tegay caamadu waday majeerteen haddaanu lama tago culusa sheegiye geelay caseeyadu dhacday oo cala ku saanyootay. Ciirciir fog baan jiray markay iga curowsheen ciilow shan tala xumaan cudur ka weyni agoorta u leeyi. Boqol boqol u waayeyey, faras faras u waayeyey, naag naag u waayeyey, nin nin u waayeyey. Nafsadaan ahay nin loo waabo.
Ula jeeda markaas?
Wuxuu ula jeeday adduunkii oo dhan buu asrifay, adduunkii oo dhan buu asrifay. Waxaanu tiri xagga dhuuda maahe, meel kaleeto dadkii wuxuu ka soo dhigay aabe, aabe Siyaad, aabe Siyaad maahe, aabe baa loo yaqaana, aabe, aabe sayidi. Adduunkii oo dhan aabbuu ka dhigay. Wuxuu caan ku yahay waadigaa idiin muuqda. Biyuhu waa muhim adduunyada. Wartaasoo kale meelay taal yaa dhulka haddii la aado biyaha dharooreed iyo biyaha nugaaleed biyo uma dhexeeyaanin. Waxa weeye ninkii sayidaha waa ka maahmaahay waana ka qayli. Wuxuu yidhi Daraawiishay buu yidhi, haddii buu yidhi aad bari ka timaadeen, maxaa kaga timaadeen? Bari waxaanu kaga nimi baa layidhi saddex biyow, saddex biyow. Isaga weeye ninka la odhanayo waa sayidka laftiisa. Haddii la waraysto oo u iimay tegey, dhulka ka tegey oo dhulkaa galay, wuxuu yidhi bari waxaan kaga yimi afar biyow. Biyo oodan waa biyo badeeda garo, biyo oodan, biyaha labada dibir, Dharoor iyo Nugaal laagta ka dhexaysa buu yidhi. Saddexda kale haddii la isu geeyo laagta ma gaaraan buu yidhi. Waxay ku tahay oo ayan ku gaarin biyo durdura oo xoola wixii arlada jooga, fardo, geel, lo, ari, kulli ay isku qaban karaanin weeye. Xaggana dooxaa ka ah, xaggana dooxaa ka ah, waadiyaashiina daan walbaba waa ay ka yihin. Waa meel taariikhdaas le buu yidhi. In badan baan ku dadaalayey buu yidhi, aan ku dadaalayay, ii suuroobi weyda inaan qabto buu yidhi. Waa ii suuroobi weyda inaan qabto buu yidhi. Yaa geelmiina laan ugu jeclaa guuyadaan dhaqay. Haddii Jibriil yidhi shalay niman wambaareen gelay casayadu dhacdo cala kusaanyoota cidla laga eryooday. Ma waa cudud la ii sheegtay, circiir fog baan jiray markay iga carrowshayna cala ciilow shan tala xumaan cudur ka weyneyn. Agoortu waxyaalaha leeyahay catow weeye, waa catow, hadalku waa catow, waa cataabaya. Geelii u dambeeyey oo sayid ugu dambeeyey bagcaddaasaa lagu qaybsaday. Marka meeshu waa meel taariikhahaas noocaas. Waxaa fadhiyi jiray horta Ajuuraan niman la yidhaahdo iyo Amxaaro baa waddanka fadhiyi jiray. Haddii waddanka laga kiciyey oo ay ka guureen oo laga kiciyey, dahabkii baa dhulka ku aasan. Waddanka ay dahabka uga tageen waa dhula kan, meel kale ma aya. Dahabkiina Soomaaliya say ula soo baxday si kaleeto midna ma taqaan. Macdantiina waa ka buuxbuuxdaa, dhuuxa kuu muuqanayo. Goor intii ka dambaysay dhul badan baa daaraha laga dhisay. Halka waxaanu rabnay marka meesha tan idiin muuqata inaanu dhisno dayactirobay.
Maxaa ka codsanaysaa marka dadka deegaankan ka soo jeeday?
Deegaanka waxaanu ka codsanaynaa oo aanu codsiga iyagu yahay asliya dadkii asaasay dawladda, waxaasoo dhan waxaanu ka codsanaynaa daartaa in naloo dayactiro. Mar waa noo taariikh oo taariikhda dhuuda ahaan jidhay calaamadeedii wey. Marka xigana wax waliba waa jiraanino, waa noo daafac, cid la diriri mayno annagu, dagaal nina ku qaaday anu, walaakiin wixiina soo doonta waa noo daafac iyaga. Waxaanu doonaynaa marka in daartaa naloo dayactiro, oo weliba codsiga iyagu wuxuu yahay qoladii asaastay oo meeshaa dhistay yaa iyo dawladda intaasu inay gurigaa naloo dayactiro baanu doonayna.